Masjidka ayuu soo galay isagoo sakhraansan. Wuxuu bilaabay inuu salaadii dukado. Dadkii waa ay ku jeesjeeseen. Bal ila fiiri mucjisada ku dhacday ninkan, subxaana Allah. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena channelka subscribe dhahdo si ay muuqaaladeena kuu soo gaaraan. Waa qisada nin sakhraansan oo masjidka xoog ku galay, laakiin wixii dhacay ayaa dadkii oo dhan amakaa ku riday. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa lagu yaqaanay dhaqan xumo. Waxa uu maalin walba cabi jiray khamriga, waxa uuna ku soo daahi jiray meelaha xaaraanta ah. Dadkuna waa ay ka cabsan jireen. Wiilkan dhallinyarada ah marka uu meel marayana, dadkuna waa ay ka jeesan jireen dhaqanxumadiisa. Marka uu waddada marayana, waxa uu sidan jiray midi, dadkuna waa ay ka baqi jireen oo ay ka cabsan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkan dhallinyarada ah soo aaday goob lagu caweeyo, isagoo khamri cabaya, dumarka qaawanna eegaya. Wuxuuna sameeyey waxyaabo xaaraan ah, isagoo ka codsaday kabalyeeriga inuu u keeno dhalo khamri ah. Markii uu cabayna, wadnaha ayaa laga qabtay. Waa markii ugu horaysay uu Alla subxaanahu wa tacaala u baryootamo oo uu xasuusto, isagoo leh: "Yaa Rabbi, i caafi oo iga caafi wadna xanuunkan." Waxa uu galay qolka isagoo daartay TV-ga, waxa uuna la kulmay shiikh salaada ka hadlaya. Shiikhii ayaa yidhi: "Salaadu waa asaaska diinta. Qof kasta oo dhidabada u taagana, diinta ayuu dhidabada u taagay. Qofkii dumiyena, diinta ayuu dumiyey." Shiikhu wuxuu sheegay in qofka salaada ka taga uu yahay gaal, salaaduna ay tahay xiriirka ka dhexeeya addoonka iyo rabbigiis. Shiikhiina waxa uu ka sii hadlay salaada. Ninkii dhallinyarada ahaa oo sakhraansan ayaa bilaabay inuu baraarugo oo is dhaho: "Shiikhani hadalkiisa adiga ayuu kugu socdaa." Waxa uu seexday isagoo aan isogeyn oo sakhraansan. Markuu soo toosayna, TV-ga ayuu ka arkay nin oday ah oo leh: "Salaada ooga oo sakada bixiya." Markaa wuxuu bilaabay inuu raadiyo qaabka loo dukada salaada, sidii uu u gudan lahaa, wuxuu odhan lahaa iyo wuxuu samayn lahaaba. Maalinkii dambe ayuu aaday goob lagu caweeyo, wuxuuna ka codsaday adeegihii inuu u keeno dhalo khamri ah. Markaana wuxuu cabay khamri aad u badan ilaa ay dadka oo dhammi arrinkan ogaadaan. Markaasay ku dhaheen: "Maxaad samaynaysaa? Maxaad khamrigan aadku u badan u cabaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Idaaya oo iska kay dhaafa si aan wax walba u ilaawo." Waxa uu ka soo baxay goobtii. Isagoo waddada socda ayuu arkay masjid. Markaasuu damcay inuu galo. Waxa uu la kulmay masjidkii oo xidhan oo uu hortiisa taagan yahay nin oday ah. Markaasuu weydiiyey: "Maxaa masjidka loo xidhay?" Waxa uu ku yidhi: "Markay dadka salaada cisha dukadaan, masjidka waa la xiraa." Dabadeed ninkii sakhraansanaa ayaa gurigiisii tegey. Waxa uu mar kale la kulmay nin oday ah oo isna ka hadlaya salaada. Markaasuu is yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, arrinkani arrin caadi ma ahan in culimmadii oo dhan ay ka hadlaan salaadda." Waxa uu bilaabay inuu kutubta baarbaaro, isagoo dhegaysan jiray culimmada ilaa uu ka jeclaaday salaadda. Laakiin weli wuxuu ahaa mid jecel khamriga. Maalintii dambe waxa uu aaday goobtii cawayska. Markaasuu cabay khamri ilaa uu ka sakhraamay sidii caadada ahaydba. Waxa uu ka baxay goobtii isagoo istaajiyey baabuur si uu guriga u aado. Dabadeed darawalkii ayaa weydiiyey: "Niyahow, ma sakhraansan tahay?" Markaas ninkii dhallinyarada ahaa ayaa yidhi: "Haa, waan sakhraansanahay." Darawalkii ayaa ku yidhi: "Maxaad u sakhraansan tahay? Sow ma ogid in khamrigu uu dembi weyn yahay oo uu xaaraan yahay?" Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa yidhi: "Waan la qabsaday khamriga, mana ka fogaan karo." Darawalkii ayaa ku yidhi: "Alle ka cabso, geeridu si kadiisa ayay kugu imaan kartaa." Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa bilaabay inuu dhegaysto darawalka oo uu u fiirsado hadalkiisa. Markaas ayuu darawalkii ku yidhi: "U toobadkeen Alle, guriga aad oo qubayso, masjidka tag oo duko salaada, Allena weydiiso inuu dembigaaga dhaafo. Tani waa taladeeda ay qaado." Ninkii dhallinyarada ahaa markuu gurigiisii galay ayaa waxa uu la kulmay qof ka sheekaynaya khaatimada wanaagsan. Markaas ayuu kacay uu soo qubaystay, soo weysaystayna. Kadib waxa uu bilaabay dukashada salaada. Intii uu sujuudayna waxa uu baryayay Alle isagoo leh: "Rabbiyow, wax badan ayaan kugu caasiyey ee ii dembi dhaaf." Ninkii waxa uu bilaabay oohin ilaa uu ka seexday. Subaxdii ayuu soo toosay. Waxa uu arkay isagoo sujuudsan oo hurdaya. Habeenkiina waxa uu aaday sidii caadada ahaydba meeshii khamriga.
Waxa uu dalbaday dhalo khamri ah. Dabadeed waxa uu soo aaday guriga. Kadib waa uu weysaystay. Kadib masjidka ayuu soo aaday. Markaasay dadkii damceen inay ka hortagaan oo ay ka celiyaan masjidka. Wuxuuna ku yidhi, "Idaaya aan dukadee." Nin dadka ka mid ahaa ayaa yidhi, "Dhaafa, ha dukadee oo daaya masjidka ha galee," isagoo dhahay, "Waxaa dhici karta inuu Alle idinka dhow yahay." Markaas buu ninkii dhallinyarada ahaa masjidka galay oo uu bilaabay salaadii. Laakiin waxaa dhacay arrin mucjiso ah oo dadkii ka yaabisay, taasoo ahayd inuu sujuuddii ka soo toosinba. Markii uu imaamkii salaaddii dhammeeyey ayaa wuxuu arkay ninkii dhallinyarada ahaa oo weli sujuudsan. Waxa uu u qaatay inuu sakhraansan yahay oo aanu garanayn waxa uu samaynayo. Dabadeed nin dhallinyaro ah ayaa u soo dhowaaday, wuxuuna arkay jidhkiisa oo aad u qabow. Kadib dhulka ayuu ku dhacay, waxayna arkeen inuu dhintay. Markaas buu shiikhii yidhi, "Tani waa khaatimada wanaagsan." Subxaana Allah. Si kasta oo uu dembigaaga u weyn yahay, si kasta oo ay noloshaadu u khariban tahay, marnaba salaada ha ka tegin oo ilaali, sababtoo ah waxaa dhici karta inuu Ilaahay kugu badbaadiyo. Ilaahow khaatimada noo hagaaji.